War degdeg ah: xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa goordhow soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka iska casilo.
Soomaali badankeeda ma fahansano. Xalay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay ma ahayn daahfur xisbi, ma ahayn.
Xasan, wallaahi oo bilahi oo tala, Xasan waa legend. Xasan wixii mucaarad ahaa badankooda afduub ku qabtay, wixii liid ku noqon lahaana afduub qabtay.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, shalayto waxaa ogeen in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay xisbi asaga u gaar ah. Dadka Soomaaliyeed xisbiga uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka hor imaadeen, intooda badanna si cara leh ayay ugu soo falceliyeen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagayaa. Adiguba muwaadan Soomaaliyeed ayaa tahay, sideed u aragtaa xisbiga uu samaystay madaxweynaha dalka?
War degdeg ah: xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa goordhow soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka iska casilo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa saxiixay 100 xildhibaan oo labada gole ka kala tirsan. Qodobada ay xildhibaanada soo saareen, qodobka koowaad ayaa waxa uu leeyahay: waxaan kula talinaynaa inuu si deg dega ugu laabto dariiqa sharciga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad waxay leeyihiin: waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynuhu inuu ka waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee kala qaybinaya dalka. Qodobka lixaad oo ah midka ugu xasaasisan: haddii madaxweynuhu uusan u soo jeedin, haddii madaxweynuhu uusan soo jeedintan qaadanin, si deg deg ahna dariiqa sharciga ah ugu soo noqonin, waxaan u soo jeedinaynaa inuu xilka madaxweynaha iska casilo. Warqaddan ama war-saxaafadeedkan ay soo saareen 100 xildhibaan in ka badan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan xisbi ku dhawaaqay isaga iyo xubno ka tirsan saaxiibadiisa uu iscasilo. Waxaa warqaddan sidoo kale ku xusan in 100-kan xildhibaan ay gebi ahaanba sharci darro u arkaan xisbigii ama dhowaan lagu dhawaaqay ee ka dhacay Sahal Terminal. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in shirka midooda wadatashiga qaran dib loogu laabto sidii hore ee ahaan jirtay oo aan loo bedelin hal xisbi qaran. Tani ayaa ku soo beegmaysa iyada oo maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay ku dhawaaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Qaar ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ayagana shalay soo saaray war-saxaafadeed ayaa si guud uga soo horjeestay, iyagoo dhanaa 16 siyaasi oo waaweyn, inay ka soo horjeedaan waxa dalka ka socda. Haddaba 100 xildhibaan in ka badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u soo jeediyey inuu xilka iska casilo. Maxay kula tahay?
Xalay waxaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeed la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana ku midoobay siyaasiyiintii ugu badneed ee xil ka haysa dalka. Waxayna ku heshiiyeen inay urur siyaasadeed Cadaaladda iyo Wadajirka la yidhaahdo dhistaan, kuna soo laabtaan kuraastooda, shaati doorasho ayaga gar u ahna inay tushaan ayay ku heshiiyeen. Waxaana hormuud u ah madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihiisii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, golihii wasiirada, saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada, hoggaanka SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhalinyaradii u ololeynaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la inkiray, indhahana laga xirtay. Keliya odayaashiyaa heshiiyey oo midoobay, odayaashiiyana wax qaybsaday, waxayna rabaan inay kuraastooda kusoo noqdaan, dhalinyartana laga dhigto awrkacsi. Dhalinyarta waxaan leeyahay, meeshaas meel idin dhaanta raadsada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay banaanka wuxuu la taagnaay Farmaajo shaati doorasho asiga ku jin ahoo tolanooya, walax wadar ogol lagu yahay oo doorasho ah ma jiraan haddaan doorashada dhexda lasoo dhigin ee maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyaba madaxdooda ay dhexda u oolin, dalkan hore uma soconaayo, wax dhaqaaqaayana ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaa taagnaay. Maantana urur siyaasadeed oo asiga in lagu doorto oo rabo oo samaystay. Madaxda maamul goboleedyadana marka Lafta Garan laga reebo oo aragti cad oo siyaasadeed iyo gorgortan la yimid inuu ku biiro xisbigaas oo kaalin xoog lana ka qaatay, guddoomiye ku-xigeenka xisbigana noqday, marka laga reebo kuwa kale ee ka mida Cali Guudlaawe iyo Qorqorna gacan adagaa lagu hayaa. Waxaan idinka difaaca Qorqor, waxaa lagu yidhi waxaan idinka difaaca, waxaan kaa difaaca Koofi iyo Maha Salaad, kursigaaga anaa kugu soo celinaya, ururkayga kasoo mid noqon. Cali Guudlaawe waxaa la yidhi reer Hiir Shabeelle fara kuma haysid, Hiiraan anaa kugu keenaaye, afarta xaafadood ee Jowhar aad maamushana waad ballaarin, waa kuu ballaarinaahe, Ururkayga kasoo mid noqon, aragti kale ay ku joogaan ma jirto. Marka dalkan waxau lahay madal la yidhaahdo Madasha Wadatashiga Qaran oo lagu jaangooyay xaaladda siyaasadeed iyo masiiriga dalkan. Wuxuu isku bedelay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweynihii shalay dhahayay Puntland iyo Jubbaland lama haayo, kalsooni ma jirto, dadki waa kalsoonidu waa ka dhimatay, dadki heshiis ma aha, doorasho aan raalli lagu ahayn waddanka laga qabanooyaa, mana aqbalayna dhahaye, maanta asigaa Jubbaland iyo Puntland haynin. Firdhiyana meesha waxaa lagu keenay madaxweyne maamul goboleedan kaa dhigaya urur siyaasadeedkayga kasoo mid noqo, si Puntland iyo Jubbaland cadaadis loogu saaro. Shaati doorasho ayaga u gaar ah oo waddankan carqalad siyaasadeed iyo xasilooni darro oo ku geli doono ay ururkan siyaasadeed ay muxuu ahay ay samaysteen. Waxayna dhaheen saaxiibada mucaaradkaas ku tagaanoo urur siyaasadeed ay wadajir ku yihiin ha samaystaan, ha nala tartamaan. Doorashadii shalay idinka in laydinku maamulo aad diideen, miyaad rabtaan maanta inaad adinka soo maamushaan oo mucaaradkii aad doorasho idinka aad soo xariiqateen aad tidhaahdaan nagula tartama, aad idinkana sida og tihiin doorashadaas inaad idinku kusoo laaban doontaan? Wixii aad shalay diidaneedeen inaad maanta sameysaan wax la aqbali kara ma aha. Dhallinyartana waxaan leeyahay, odayaashan idin midoobay ee kaalinta idinka sii waaya urur siyaasadeedkooda yaysan idinku orkacsanin. Xaaladda dalkana meel xun inuu kusii socdo ayay u muuqataa.
Xasan, wallaahi oo bilahi oo tala, Xasan waa legend. Xasan wixii mucaarad ahaa badankooda afduub ku qabtay, wixii lid ku noqon lahaana afduub ku qabtay. Xasan muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ka hor waxaa dhib taqaanaa waa diplomacy mindset aan ku tilmaamay. Marka yar saaxiibahana maanta wuxuu dhahay ninkaas markaas is dhehaysa adigna beenka ma aada sheegin. Waana run, brother. Dadka mucaaradkan jabayo oo dhahayana xaalad amni, xaalad amni, idinka maa qori qaadi rabtiin oo dagaalami rabtiin? Macnaha Xasan dalka jiha fiican u wadaa ka dhamaada qumay aadan dhashay. Xilligan oo kale dadka waxay dhahaan Hawiye waay, ilaahow Hawiye hataa ah maxaa isku waa. Xasan, brother, anigu kuma taageeraya inuu reerkeyga yahay, laakiin waxyaabaha keliya og taageeraya waxaa waaye hogaamiyaha astaamaha lagu kaso waxaa ka mid ah dadka ayagoo malaayiin hadday kaa soo horjeestaan xitaa inaadan joojinin, socoto always taada ay ku caddaato. Ninka raggan waxaa lagu yaqaanaa go'aankaas markuu ku adkaysto khasaaradeeda inuu dusha saarto, faa'iidadeedana dusha ku saarto. Midda kale halaa ku raacinaa Mr Xasan. Mr Xasan oo aniga waxaa rabaa shaqaa kaaga fadhiya Instagramkayga waa taqaanaa, ila soo hadal, shaqaa kaaga fadhiyaa. Ani waxaa rabaa safarkan ama Soomaaliya meesha u wadid ninka wadi lahaa oo sii amba bixin lahaa inaan noqdo.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu dhisay urur siyaasadeed. Haddaba urur siyaasadeedkaasi waxaa guddoomiye ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana musharax ka ah. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko cajaa'ib ah oo aad la yaabi doonto oo ku saabsan xisbigan oo aadan ka maqlin cid kale, aadan ka maqlin xitaa siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliya aadan ka maqlin. Kow, maadaama guddoomiyaha xisbigan uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaadan ogeyn waxaa weeyaan oo aadan isweydiinin weli cidda ka ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigan. Macnaha yaa Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye ku-xigeen u ah? Guddoomiye ku-xigeenka xisbigan ee la yidhaahdo hebel hebel ayaan rabaa inaan ogaano. Ma aragtay? Ma maqashay? Okay, haddaadan maqlin is okay, wax kaloo kaa yaabiyaan kula wadaagi doonaa. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorshaynta waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waa guddoomiye ku-xigeenka waaxdan arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Waaxdan yaa guddoomiye ka ah? Ma isweydiisay? Lama sheegin ilaa had, meel lagu xusay ma jirto. Okay, waa guddoomiye ku-xigeen besaa la siiyey, laakiin meeshaas yaa guddoomiye ka ah? Ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshaasi guddoomiye ka ah. Okay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedka waa Cabdicasiis Laftagareen, waa guddoomiye ku-xigeen saad aragtid. Haddaba maadaama Cabdicasiis uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay waaxdan, yaa waaxdan guddoomiye ka ah? Yaa leader ka ah waaxdan keligeed? Okay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarka, horumarinta bulshada iyo wacyigelinta, Sacdiyo Yaasiin. Haddaba Sacdiyo Yaasiin waa guddoomiye ku-xigeen sidaad aragtaanba. Yaa meeshaas hogaamiye ka ah, leader ka ah oo guddoomiye ka ah? Macnaha waxaad u jeedaan in Xamsena uu ku-xigeen yahay, Cabdicasiisna uu ku-xigeen yahay, Sacdiyana ay ku-xigeen tahay. Ninkan kale Saalax Axmed Jaamac la yidhaahdana waxaa loo dhiibay arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha waa guddoomiye ku-xigeen isagana.
Marka anigu waxaan isweydiiyey waxay tahay, dadkan xilalka loo dhiibay ee wada ku-xigeennada laga wada dhigay yaa guddoomiyaal u ah? Mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah guddoomiyaha xisbiga, ahna musharaxa xisbiga, ahna guddoomiyaha arrimaha ee qorshaynta iyo istiraatiijiyadda, ahna guddoomiyaha amniga iyo dowlad goboleedka, ahna guddoomiyaha horumarinta bulshada, ahna guddoomiyaha arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha? Micnaha waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud isku haysta miya? Bal ka fikir, horey ma aadan u fikirin, qof aad ka maqashayna ma jiro. Bal hadda ogow, muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag.
Soomaali badankeeda ma fahansano. Xalay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay ma ahayn daahfur xisbi, ma ahayn. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xalay waxaa si toosa muddo 4 sano ah loo soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkaa markaa dhamaysatid adigaa dhihi doontid allay lehe waxbaa ka jiro waxaa la sheegaya, adaa dhihi doontid. Waxaa idin wadaa laba muuqaal, Etoobiya iyo Suudaan, jookada hadda socoto ee xalay dhacday oo sideeda ah oo waxba biyo aan la marinin ah kusoo hordhigi doonaa, kadibna adaa fahmi doontid jookadoo dhan. Sidoo kale dad badanaa umalayn doono, hadda Soomaalida intooda badan waxay aaminsan yihiin doorashadan soo socota ee one man one vote-ka ah in lasoo hordhigi doono liis dheer oo warqad ah markay codeynayaan Soomaalida. Dadka hadda saasay aaminsan moogtaa dadka. Xasan Sheekh Maxamuuda u codeeyey, Farmaaja u codeeyey, Cabdishakuura u codeeyey, Xasan Cali Kheyre u codeeyey, in magacyada dadka magacyadaas hadda idin soo sheegay kuma arki doontid liiska. Maxaa ku arki doontaa liiska? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Liiska aad ku codeyn doontid maxaa ku arki doontaa? Dhigaa fur marka. Wax walbo tusaalaa ugu fiican. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abiy Axmed si jookada u fahantaan. Abiy Axmed qaabka loo soo doortay oo hadda muddo 7 sano ah jagada fadhiyo tan iyo 2018-kii, qaabka loo soo doortay horta oo kooban oo muuqaal ah aa idinla qaybsanaya, gadaalna oo ka sharxi doonaa.
For this next story, and Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed has won the country's delayed elections with an overwhelming majority. Now, the election board said on Saturday Abiy's Prosperity Party won 410 out of the 436 seats, giving him another 5-year term in office. However, a fifth of the country failed to carry out voting overall due to insecurity and logistical problems. Polls were not held in the war-torn Tigray region, where thousands are living in famine conditions. Another round of elections has been penned for the 6th of September.
Migaasaa muuqaalkaas muxuu yahay marka? Muuqaalka waa exactly tii xalay dhacday iyo waxa soo socda waay. Abiy Axmed wuxuu samaystay xisbi loo yaqaano xisbiga Prosperity, barwaaqada. Ilaan anaga Soomaali haddaan koobiga aad ugu fiicnaa mogta. Xisbiga Barwaaqada xisbi laho uu Abiy Axmed samaystay. Xisbiga Barwaaqada wuxuu isugu keenay kooxo kala duwan oo Etoobiya waa jinsiyado, qabiilo maa sida anaga oo kale. Oromaa ku jirto, Amxaaraa ku jirto, dad asiga saaxiibadiisa ah oo awood fara badan leh. Waxaa ku jiro Soomaaliya ku jirto, adig kuwo asaga uu isku keensaday. Hadda kan Soomaaliga waxaa ku jiro, maxaa la dhihi jiray, dhulka Soomaaliyeed madax ka ah aa ku jiro. Adiga marka Abiy Axmed kooxu isku keenay, xisbiyaa daha laga qaaday sidii xalay Muqdisho ka dhacday oo kale. Xisbigii Ethiopia waa parliamentarian, nidaam baarlamaan waaye. Soomaalina waa nidaam baarlamaan, Sudan waa nidaam baarlamaan. Saddexdan dal tusaalaha idinku soo qaadanaya. Abiy Axmed marka xisbigiisa wuxuu sameeyey doorashaa la galay. Dadka Itoobiyaanka waxaa la yidhi sida hadda weriyaha ka maqlayseen, Etoobiya dhan ma wada codeynin oo meelo fara badana dagaalo ka socdaan. Marka inta yar oo asaga gacanta uu ku haayo aa laga codeeyey. Shicibkii Itoobiyaanka codeeyey. Shicibka markay codeynayaan waxaa lasoo hordhigayaa liis. Adiga meelaa tegaysaa, leenaa gelaysaa ama saf. Saf markaa geshid warqadaa lagu soo hordhigaya. Warqadaas waxaa ku qoran xisbiga Barwaaqada, xisbiga Jiniga, xisbiga hebelka, wax saasaa ku qoran. Dadka marka xisbiga tig saarayaan. Hadhow marka markii codbixinta la aruuriyey, waxaa golihii baarlamaanka ogowya Abiy Axmed iyo jagada wasaaraha uma codeynin dadka, waxay u codeynayaan baarlamaanka bes. Hadhow marka markii codadka lasoo aruuriyey, waxaa la ogaaday Itoobiyaankii oo dhan markay wada codeeyeen, kama soo qaad tusaale 10 milyan oo Etoobiyaan codeysay. 10-kaas milyan oo Itoobiyaanka codeysay, 6 milyan waxay u codeysay xisbiga Abiy Axmed. Sidaas awgeed xisbiga Abiy Axmed ah majority baarlamaanka ku guuleystay. Sidaas ayay awoodda ku heleen. Marka baarlamaanka maadaama ayaga ay ka taliyaan xisbiga Abiy Axmed, xisbigiisa waa inay soo xushaan qofkii dalka maamuli lahay.
Abiyena soo xusheen. Marka Abiy dadka uma codeynin, baarlamaanka xisbigiisa aa loo codeeyey, xisbigiisa baarlamaanka la wareegay. Maadaama xisbigiisa uu baarlamaanka la wareegay, awooddii ayagaa ku fadhiya, qofkay rabaan ee ka dhigan karaan ra-iisul wasaaraha dalkaas, maadaama awood ay haystaan. Jokaas mila fahantay? Okay, Sudan gey muuqaalkan yar ila daawo.
Sudan now, the ruling National Congress Party has unanimously put forward incumbent President Omar al-Bashir as its preferred candidate for upcoming elections. The NPC Shura Council says the nomination.
Muuqaalkaas asagana aad daawanayseen wuxuu ahaa ninkii Bashiir Albashiir, ninkii la dhihi jiray, Suudaan haysay 30 sano uu Suudaan iska haystay. Abiy Axmed 7 sano uu haystaa. Ninkaas Albashiir parliamentarian oo asagane baarlamaankii xisbiguu samaystay, xisbigiisa baarlamaanka eagle ay ku guuleysto, sanadba sanadka ka dambeeya eagle iska sii haysto, maadaama baarlamaankiisa uu meesha ku guuleysanayay asaga lay. Sidaas awgeed bojo bojo madaxweyne dalka oga ahay muddo 30 sano ah. Dib noo soo celi. Xalay magaalada Muqdisho waxaa daaha laga qaaday xisbi awood fara badan leh oo ay isugu imaadeen inta badan maamul goboleedyada Soomaaliya. Galmudugaa joogay, Hiiraanaa joogay, Hirshabeellaa joogay, waxaa joogay Koonfur Galbeedaa joogay. Marka jookada waxaa waaye tii Etoobiya hadda idin sharxay oo kale. Haye, Cabdicasiis Lafta Gareeno aw, kii kale aw, nimanyahow, xisbi weyn aa samaysano. Xisbigan ummadda Soomaaliyeed markay doorasho gasho, xisbigan ha loo codeeyo, oo maadaama dhulkan hadda Jubbaland iyo Puntland iyo dadkan kale iska maqan yihiin, hadhow ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho markii laga codeeyo, Baydhabo laga codeeyo, Beledweyne laga codeeyo, dadkan safka galayo xisbigan xalay shaac laga qaaday ee loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, Cadaalad iyo Wadajirka ee dadku u codeynayaan. Markay u codeeyaan xisbigaasa inta badan baarlamaanka ku guuleysanaya. Markay baarlamaanka ku guuleystaan, qofka ayaga soo xushaan xisbigaas ayaa dalka kasii talinayo in alaali intuu rabo. Qofkaas ee soo xusheen xalay waaba aragteen, Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sheekada, waa fahanteen oo malaynaa darta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya dastuurkeeda ma lahan wax loo yaqaano presidential limit. Xasan Sheekh hadda koruu madaxweyne noqday, mar labaaduu noqday, oo hadda saddexdii sana dhamaatay, sanadka afraad sii socdo. Mar saddexaaduu noqon karaa, mar shanaaduu noqon, ilaa 100 sano uu ka gaaro wuu talin karaa. Dastuurkeena ku qoran ma leh presidential limit, ma lahan. Maamul goboleeda way leeyihin. Maamul goboleeda waxaa ku qoran laba maraa tartami kartaa muddo 5 sano ah, 5 sano, 5 sano, 10 sano ka badan ma qaban karo, tii Axmed Madow lagu haystay. Laakiin dastuurka dhammaa ee Soomaaliya ee lasoo dhodhoobay kumaba qornaba madaxweynaha saddex mar keliyuu tartami karaa, mar afraad ma tartami karo, kumaba qornaba. Ka hor